Waxaa inaadan
Dad waar dadaan caadi ahayn weeyaan, maxaa siyaasad loo dhigi? Waa buuri kuwani.
War Khadar Bowrabow, soo dhawow Suldaan. Xog badan baad haysaa. Isbeddel weyn baa ka dhacay gobolkii Awdal. Saajin halkaa waxbuu ka dhaqdhaqaajay, joogitaankiisa guul weyn buu keenay. Beeshii Habar Carfaanaynu sidii dhilowyahankii geedka ka baxayay saa isku ahayd, waynu isnoqonnay, 60kii bay ku noqotay.
War abwan.
Beelihii kale ee Maxamed Casana ballan baynu la leenahay. Guul baa halkaa ka dhacday. Bal haddaad wax taxriiri taa inoo gal hawsheenii.
Wararta aad iyo aad waa ku salaamay. Habeena dhaweyd ba hawshaa TikTokgaba waan ku haynay oon ka hadlaynay. Heshiis horta caadiya baa dhex maray reerkii Jibriil Yoonis iyo reerka. Saajinna wuxuu shaabadda ku dhuftay oo uu yidhi shanta dambe fadhigaan idinka kacay, shirweynaha dambe la iskugu iman doono iyadoo Waxay noqonaysaa inay beesha Habar Arfaan timaado.
Idris caawa laga ka dhacda. Sax.
Boni oo la hadlayay shacabka iyo dadkiisa wuxuu sheegay inuu isaguna han yeelan karo oo reerkiisuna han leeyahay, lana dhisi doono, oo waad dhegaysatay khudbadda uu halkaa ka jeedinaya habeen hore, soo madaweyn.
Saajin markaan taga buu yidhi shirka ugu horeeya.
Saajin maaha, Boni baa kasii horreeyeyba oo hadlay.
Buuni waa ku-xigeenka dambe wey.
Wuu hadlay, waan dhegeystay.
Haa, marka heshiiskaasi waa dhacay. Intay calamo cascas oo caruuraha iskuullada iyo banaanada iyo tuulooyinka lala orordaya madaxa laga tirsanaya baan dadka madaxa ka tirsanay horta koobi.
Aad iyo aad.
Bishii u dambeysayba waan dhex fadhiisanay magaaladii Boorama. Shacabkiiyo ummaddu Saajin ma necbe, way jecel yihiin.
Maasha Allah, aad iyo
Xogaa yaroo waxaa loo kala sheekeeyey dee xisbigaas iyo odaygaasay ka yar boodsanayeen, intiina dee tolnimada way ka tegi waayeen. Odaygii baa fadhiistay magaaladii. Wayna isfahmeen.
Aad iyo aad.
Wariyahow, arrinkii marka hore meeshaad ku rogrogayseen shaqadan ku jiray hore ee Hilaac baan ku yar noqon oo aan idiin soo qabsaday laba jeer. Waxaa qurux badan Gadabuursigu horta wuxuu leeyahay waa lagama maarmaan. Xisbi inaynu yeelanaana meesha way taallaa. Ilaa Isaaqoo dhan iyo meel walba waa lagula jecel yahay, oo waxaa la rabaa inaanay kusoo koobin sidoodii caadada ahayd, aan la odhan reerkaasunbaa meesheeda, oo maadaama uu bahantiya wax maqan yihiin, iyaga laftoodu waxay u baahan yihiin milax in laga yar lala joogo oo xisbi yimaado, iyagaa rababa inay garbaha ku qabtaan.
Waan gartay.
Oo ay gobolladooda uga soo saaraan Hilaac. Xisbiga gobolka Awdal 80%.
Khadarow, adaa ku watee horta Ilaac welwel kama qabo Awdal. Dee Jibriil Yunisna wax kuma dari karo, oo Jibriil Yunis laba cod buu u baahan yahay oo Kulmiyo uuna moogta.
Ha, maya, xisaab kalaan si kalaa loo dhigayaa.
Hay, ku soco.
Howluhu waa badan yihiin. Suldaan Cali baa halkaa ka hadlay, wuxuu yidhi mar dhoweyd annagu waxaan nahay Maxamed Caso, laba xisbi baan wadanaa ee annagaana isku filan. Suldaan Samatar wuxuu soo maray beelaha Habar Carfaan iyo Makaahiil. Markuu wadada Jayga soo maray, lafaciisu halkaa ka soo galay, deegaanadaasuu soo maray ilaa Harawa, aqal Maxamed Case
Beelihii Makaahil iyo Habar Carfaaba wax ku kala
ayuu soo maray, beerahoogii iyo dhulkoogiibuu soo dhex fadhiistay.
Khadarow, Suldaan ilaa Jigjiga.
Isugaa inaadeen beerahoogii iyo dhulkoogiibuu soo wada dhex fadhiistuu, qoys qoys iyo tuulo tuulo u soo maray.
War Suldaan Samatar, Maxaad Casahanuba kay waaba kuwan maxkamad geeye, way silciyeen be.
Aqal marka horuu ogaado walaal, marka horuu ku soo marayuu ummadan Gadabuursiga kala soo marayay wuu ogaa inay qoorta ka jarayaan. Miyaad aragtay tuulo Maxamed Case degan inuu leeyahay musharax baan ahaa, xisbi baan wataayo, urur baan wataay, doorta? Marka horeba magu aaminsanaynba.
Maya.
Waa kuwa gowracay.
Ma la odhan karaa codba kuma oga dee, codba ma hayaan oo badan.
Maalintii dhaweyda maxkamadda la geliyey, Saajin xaniyahoo dul dhigtay, inaad warka haysaan mooyaane, maxkamadda ka soo saaray oo kiiskii meesha la geeyey waa soo saaray. Haddana mar labaad baa la wanjalay. Maalintii la rabay xeerka anshaxa waxay ahayd inay maanta lagu soo wada xeroodo, la wada yimaado. Waxaa dhacday warqadii waxay ku dhacday xafiiska, inamo yaryaroo xafiiska joogay baa warqadii hoosta gashaday. TV-gu unbuu ka arkay in ururadii
Miyo arrinkaasi arrin yaab la buu ahaa, moogtahay.
Arrin yaab leh waxa lagu yidhi adeer
Isagu wuxuu ku macneeyey technician baa dhacay buu yidhi somehow.
May dee waan TV-ga kama odhan karo dadkaygii iyo xafiiskaygii baa khiyaamay ma odhan karo.
Wallaahi Wuuba sheegay baa telefoonkaan misgaraynay buu yidhi oo si kale u dhigay, laakiin arrin jaa'ifa buu ahaa, cajiiba moogtahay.
Ayaan misgaraynay. Waxaa dhacday in mar labaad dhabarka laga jebiyaa loogu talagalay.
Isla tiina dhexda haddana mar labaad loo xidho, waxa la yidhahda waxaas Waxba ma jirte, waa la gumaynayaa odagana.
Ninka maxaa laga rabaa?
Berriba keligii anshaxa loo akhriyayaa baa la yidhi, xafiiska laga furo. Albaabadii oo xidhnaa oo ballan lagu lahayn oo commissionkiiyo meeshuba xidhnayd baa albaabkii loo furay, keligii anshaxii loo sameeyey. Waa xisbiga sidaa gacanta loo hayo ee ay ummadoo dhani jeceshahay, haddii wax walba la qaldan la saxayo ayaa la rabaa in dhabarka laga jabiyo. Walaanu Gadabuursi midun baan leeyahay, haddii uu 100,000 oo cod ee gobol ka helo urur waa xisbi, laakiin wuxuu xisbinimadiisu buraysaa gobol kale hadduu ka helo 105 qof, mid kale kaa kalaa haddana ka batay isaga. Markaa Gadabuursiga waxaan leenahay, war ururadan kale iyo xisbiyadan kale wixii itaalkeennaa meel ina maryaba meel baan maraynaa. Anigu shirarka socda ee reerku wado markaan eegay, waxay qorsheeyeen goob doorashooyinka qayb ka mida inay Hilaac maalintu soo baxayo odayaasha imanaya, odayaasha Jibriil Yoonis iyo qaarkood baa imanaya. Waxay leeyihiin waxaynu codkeenna siinaynaa goob doorasho heblaayo iyo goob doorasho heblaayo, Hilaac ugu rida bay leeyihiin. Kalena ileen xusbigii ay la socdeenna inuu dhaca ma rabaane, waa la isqaybinayaa, ma fahamtay? Iyadiyo shacabkii kale iyo ummadda kaleba loo weydiinayo. Gobonimadaasaan ka shaqaynaynaa, khudbadaa laga jeedin doonaa. Gadabuursiga waxaanu tusaynaa inuu wax aan leenahay uuni aan ku biyo cabi karno oo kaa aan leenahay naafacayo. Adeerkayna maanta han buu leeyahay xisbul xaakimkaas
Marka waxaad leedahay inagu doorkanaynu ku ordaynaa Kulmiye, Habar Carfaanaha soo saarata miya Xagga gobolka maynu Kulmiye u baahnayn inaynu mar labaad siino codka oo aynu codka biida dee la siiyo isaga laftiisa si uu gobolka uga soo gudbo.
doorka Kulmiye haddaynu marno faraha ka qaadnay. Habar Carfaan Waa aniga kuu sheegay, qayb ka mida baan ku idhi. Xusbigani horta waa xusbi, waa soo baxayaa kor iyo hoos gobolka, banaanku wixiisu yaallaa Kulmiye. Waa inaan isqaybino, Gadabuursiga loo sheego meelaha qaar inay ku soo saaraan Hilaac, dadkiisiina Hilaac u wataa oo Maxamed Casaan aad arkaysaa gedigoogu iskuma wada raacsana wax aanay lahayn oo barwaaqo maanta ka muuqan lahay oo siyaasiyiintoodii iyo odayadoodii iyo culimmadoodii aad wadaarki lahayd iyo qoorweyntii ma jiraan gobolka.
Miyo maalintii dhaweyduu Boorama yimid nin qabjabsan baan arkayey oo lala dagaalamay oo wallaahi Iminka uu soo kacayay oo yar yar physically waxbaad sawiranaysaa.
Waa lala dagaalamay. Maya, Maantuu fiican yahay maanta, niyadiisa wuxuu arkay Gadabuursi inaan u soo bixin barwaaqo isaga ay wata, niyad fiican baa maanta usii dhisantay Axmed Ismaaciil Samatar. Boorama soo maad arkayn, xataa waxaan isnidhi waa kuwa reer nuurkii ay daba ordayeen ka yaacay oo laba siyaasi oo Jibriil Yoonisaan garab joojino khudbadaha jeediyey, soo moogid?
Aad iyo aad ilmaada reyaalow Hilaac taageera billah Walaalayaal taageera.
Laba siyaasi baa tegey. Siyaasi kaloo tegey ma jiro. Hilaac Walaalayaal.
War waad salaam Khadar.
Ma hadalaniyo.
Haa walaal, haa waad hadlaysaana, waxa kaa soo horreeyey Titanic.
Midda kalena Ballanteenu waa Hilaac, waan soo dhigay.
War Madaxweyntii Makaahil,
Hadal son baa kaa soo
Waa sobna waa hadlay.
madaxweyntii Makaahil.
Waan dhigay, waan dhigay, waan dhigay.
Mayka hala siiyo War soo dhawow Galoolow.
Abwan.
Haa.
Abwan, ummadda Gadabuursi
Ma hadalna mise meesha waxa weeye rag baad ku xanaananaysaa shida shakaalow anu hadalna.
Kaalo anaa ka soo raggan oo dhan anaa ka soo
Waa kuwa ninka hadlaya. Titanic inaad ula hadlaysaa ha soo dhameeyeen adeer waa badgalay.
Adigu maxaad noo Maxaad noo sheegaysaa?
Laakiin ninkana kaa soo horreeyey hadal son baa kaa soo horreeyey.
Titanic barwaaqaad noo hadlaysaa, ma wax kale ka sheekeynaysaa?
Ya.
Inaad Galoolo anaa kaa soo horey sugta inaad qaari.
Titanic.
May Titanic in badan buu joogay, wuu degay oo wuu soo noqday.
Si labada isagii libaax.
Waad hadlaynaa.
Titanic wuu degay hayadoo degay hayadoo.
Si isagii libaax.
Hadal Boorama dee ha soo dhiga dee ha isuga deen maada real one minute baa hadhee soo ku fi Sultan hadal Boorama ma joogo ya.
Abwan, waan soo dhigay, khalaas, waan soo dhigay. Waxaan leeyahay Oo shaqadaa jooga waxaan leeyahay war ballanteennu waa Hilaac oo gacanta labaada, gacanteenna koowaadna waa xisbul xaakimka, xisbiga Kulmiye.
U shaqaynaya waan malanaya.
Insha Allah saasaynu isku ognahay haddii Ilaahay.
Markaa eeg Khadarow, aduu ku xumayn baad wadaa, markaa ma buuni baad ku xumaynaysaa in adeer sanadka dambuu tartamayaa baa lagu yidhi xisbi ahaan inaad u soo saarto soo Kulmiya kaama rabo.
Maya.
Kulmiya wuu kaa rabaa gacanta labaad.
Anigu waxaan
Qaybi waxoo qaab kale u dhigin adeer.
Anigu anigii qaybiyey
Waa sideed dee inaad
Labada urur u dhig, Hilaac iyo Hilaac iyo Kulmiyaba way naga rabaa dhe inagu Jibriil ahaan de inaadeer iyo ciddii Kulmiya.
Dhegeysta. Horta dhegeysta. Horta may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Jibriil siyaasaddii bay ku hafteen oo dhex dabaalanayaan.
Horta may maqlaysaa aniga?
Haa.
Camow. Anigu aniga kuu sheegay marka hore aan idiin sheegay, war odayaasha dhaqanka ee gudaha jooga ee waxaan ka shaqeeya iyo dadkaasi maalintuu Hilaac soo baxayay ka hadli doonaan, shacabkooga iyo dadkoogay la hadlayaan, goob doorashooyin gaarana looga codayn doonaa inta kalena.
Adu codkanaad qaybisay ee Khadarow, codkanaad qaybisay ee tiri xisbi ahaanna Hilaac ku soo saara, Xisbi ahaana madaxweynahana Kulmiyaha loo codeeyo. Markaa Saajin unbaad u hadashay, dee umaad hadal xisbigii Kulmiye, moogta.
Xisbiga Kulmiye dad baa mustaqbal kale, reerkan Habar Carfaan baa sugayeen adeer.
Waar maya, horta maydaan fahmin.
Annaga hadda Buuni muxuu noo soo wacayaa in adeer? Buuni muxuu noo soo wacayaa? Telefoonadayadu soo wacay.
Wuxuu idiin soo wacayaa.
Wuxuu nala hadlay, wuxuu noo soo wacaya wax kale maaha, waa mustaqbalka Kulmiye.
Waa Waa mustaqbalka Kulmiye.
Dee waa la soo saaraya diiriya inaad waa la soo saaraya.
Kan dee Khadar olole kala bilaabay maaha xisbigii Kulmiye.
Ma Khadar, halkaa hagaaji Khadar.
Wareedha Diiriyow, Diiriyow, markaa Anigu halkaa waxaa bal yar weyne adacaawa yar weyne.
Waar dhegeysta. Waar dhegeysta. Isug hadda.
Maya, dee horta adal soo dhigay.
Aan soo dhigo.
Laba kale anuu Fikir ka duwan un baan oranayaa.
Aan soo dhigo. Aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo.
Horta waa idin wada salaamaya. Khadar ka
Khadar Booramo, ku soo noqo mar kale, yar sug. Maya, Khadar Booramow, mar kale ku yar siina, sug. Nimankani ha fulaanay. Siida abti, siida
Horta waa idin salaamayaa. Tan iyo toddobaadkan oo dhanba waan dhegeystaa.
Khadar Buuni iyo yar diidan yahay baan u malaynayaa, waxna uu ka rabaa, moogta.
Qadiyadoodii May qadiyad.
Sidaasuu yar, saas sawirku saasuu yar noqonayaa, moogta.
Ogaadi, maya, meel baynu wada haynaaye. Maya, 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 saa mar horuu ka hadluu ku yidhi niyow labadaba waa la siinaya, way soo baxayaan.